Halkan waa Tilmaan TV kusoo weynana wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay la kulmay oo soo dhoweeyey madaxweynihii horeta ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay khilaafkii u dhexeeyey labadooda la xaliyey oo uu Axmed Ducaale Xaaf uu sameeyey tanaasul, kana wada shaqaynayaan dib u habeynta iyo nabadgelyada Galmudug. Waxaa kaloo isna saxaafadda la hadlay madaxweynaha Puntland oo soo dhoweeyey heshiiska ay heshiiyeen labada mas-uul. Hadda iyo Nairobi, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday wadahadalla u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo labada madaxweyne is magacaawday Xidig iyo Seraar. Wadahadalladaasi oo ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiin xilal ka haya, qaarkoodna ka soo qabtay Kenya, iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay aad uga doodayaan qodobo dhowr ah oo ay isku mari la'yihiin. Dad ka tirsan wadahadallada oo la soo xidhiidhay warbaahinta ayaa noo xaqiijiyey in ay qodobada laisku mari la'yahay ay tahay in ay labada mas-uul ay ka tanaasulaan xilkaas. Iyaguna waxay ku adkaysanayaan in uu Axmed Maxamed Islaan ku celiyo doorasho kale la qabto oo la tartamo mar kaleeto. Arrintaasi ayaa weli laisku mari la'yahay, waxaana la rajeynayaa in xal laga gaaro labada maalmood ee soo socota, halkaasoo laga soo saari doono war murtiyeed guud. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu rajeynaya inuu guul ku soo dhammaado heshiiska iyo wadahadalka uga socda madaxweyne. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo laga helay cudurka coronavirus 7 maalmood ka hor ayaa maalinkii Axad ahayd oo shalay ahayd waxaa la dhigay isbitaal, halkaas oo lagu dabiibayo. Haddana wuxuu galay intensive care, xanaano dheeraada in la siiyo. Wararka ayaa warbaahinta ayaa sheegaysaa in la siiyey oxygen dheeraada, laakiin uu weli caadi u neefsanayo oo aan lagu xidhin ventilatorka.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle, xildhibaanada, senatarada, madaxda qeybaha kala duwan ka soo qayb gashay munaasabadan, dhammaan madax kastoo halka lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aada iyo aad ku qiimaha badan iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahayoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, aragtideennii bay ahayd, qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu wax ka tabanayo iyo si wax u tabanayo inaan ugu tagno. Ninkii ugu muhiimsanaa oo Galmudug sidaan hore usoo sheegnay ugu muhiimsanaana maantay ayuu Galmudug u tanasulay, odatinimadiisii shalay lagu yaqaanana uu ka dhabeeyey. Waxaan leenahay Mudane Axmed Ducaale, soo dhowow madaxweyne, dadkaagii dalkaaga ku soo dhowow, sharafay kuu hayaan, odagoodii baa tahay, odageennii baa tahay. Shalna taariikhaad u dhigtay, maantana taarikh baad u dhigtay. Waxaan ku leeyahay waxaa intaa ka dambeeyana tashi iyo talo iyo oday geed fadhiya had Galmudug u tahay. Aad iyo aadaan mar labaad idinkugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin aada iyo aad qiimo badan ugula Galmudug runtii. Waxaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Innagu waxaan soo dhitinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ahaydoo kululayse. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la oran. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. 60 kilomitr baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato, dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walbou ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa khilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Qof walba ogow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Ya haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Ya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatahay ma jiraan. Qof walba qalbiga khayr u sheeg, hala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.